Waxaan suurtagal ahayn ayaa noqday suurtagal. Waa riyo jirtay muddo tobannaan sana. Shiinuhu waxa uu hirgeliyey dhaba badda hoosteeda maraya oo ay ku ordayaan tareennada ku socda xawaaraha sare oo magaalada mashquulka badan ee dekedda ee Shiinaha ku xidhaysa dalka Kuuriyada Koonfureed. Jidkani ayaa dherarkiisu waxa uu yahay 450 kilomitir. Markii ugu horreysay waxaa la hindisay sannadihii 1990-meeyadii. Injineerada dhisayey ayaa marar badan ay ka hor yimaadeen caqabado iyagoo qodayay badda hoosteeda, laakiin ugu dambayntani waxay noqotay suurtagal. Tareennadani ayaa waxay isugu jiraan kuwo rakaaba iyo kuwo kaloo qaadi doona xamuulka, waxaana dhismaha jidkani badda hoosteeda maraya uu ku soo beegmay xilli uu kobcayo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed oo gaadhay sanadkii 1.6 trilyan oo dollar. Labada wadanba waxay aaminsan yihiin in si xawliya uu u kobci doono xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya oo sanadkii ay ka dheefi doonaan lacag trilyanaa dollara. Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinuhuna waxay noqonayaan labada wadan ee uu dhex maro ganacsiga ugu ballaadhani. Shiinaha oo ah dhaqaalaha labaad ee adduunyada ugu weyn ayaa waxa uu diiradda saaraya jidadka ku xidhaya dalalka uu la dariska yahay. Badeecadaha ganacsi ee ay isweydaarsadaan Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa qaadi jiray markii hore maraakiibta goosha badaha dushooda iyo diyaarado, laakiin markii ugu horreysay dekadda mashquulka badan ee Shanghai ee Shiinaha ayaa waxay si toosa ugu xidhmaysaa Kuuriyada Koonfureed iyadoo la isticmaalayo tareenno badda hoosteeda ka gudbaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.